Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan hambalyeynaynaa doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoontay, sidii nabadgelyada ahayd ee ku dhacday baanu hambalyeynaynaa. Ugu horreyn waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorashadaa isku sidkan ee dalkeena ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye waa doorasho aan hore loo arag oo isku sidkan oo si nabadgelyo leh oo qiimo leh ku dhacday weeyi. Waan ku hambalyaynaa run ahaantii. Waxaa kaloon hambalyeynaynaa ciidamada kala duwan, ciidamada qaranka, kuwa booliiska dhammaan iyo ciidamada qalabka sidoo dhan baan hambalyeynaynaa siday nabadgelyada u sugayeen. Waxaan doonayaa inaan si gaara u hambalyeeyo shanta xildhibaan ee ka soo baxay gobolka cagaaran ee Gabiley, waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloon iyagana hambalyeynayaa golayaasha deegaanka ee gobolka Gabiley, iyadoon dhammaan wada hambalyeynayno xildhibaanada, amba golo deegaan ha ahaadaan amba baarlamaanba ha ahaadaan. Waxaan doonayaa inaan si gaara u hambalyeeyo xildhibaan Yaxye Araarse Aamin oo u ahaa guddoomiyaha kambeynka ee gobolka Maroodijeex oo ku guulaystay. Waxa weeye waanu waxa weeye ku faraxsannahay guushaasi, waanaan hambalyeynaynaa, waanaan u dabaaldegaynaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanka ciddii dooratay iyo ciddaan dooranba maanta xildhibaan buu yahay Yaxye Araarse Aamin. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa komishinkii guud ee qaranka, komishinka qaranka oo hawl culus oo qurux badan oo doorashadan maanta aan ka dhicin geyga Afrika oo dhan oo ee isku sidkan ka fuliyey dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diranayaa xubnaha komishinka hawshaa culus ay waxa weeye u dhabar adeygeen, hufnaanta leh, waxa weeye aan deere deere herdiyin, sidaa fiican ee hawshaasi ay u fuliyeen. Hambalyana waxaan u diranaa komishinka qaranka. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye doorashada maanta taariikhda leh ee waxa weeye quruxda badan leh ee faa'iidada u keentay muxuu ahayey Jamhuuriyadda Somaliland, ammaantana u keentay ee beeshii caalamku waxa weeye ka markhaati kacday, xor iyo xalaalna ay ahayd. Waxa weeye taasaanu ku hambalyaynayna madaxweynaha iyo xubnaha komishinkaba, hambalyadaasaanu iyagana u diraynaa.
Halkan waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb libaaxle ka qaatay siday u qabsoomi lahayd doorashadaas, iyadoo ay nooga fadhiisteen qoladii dhowrtay bixiyaana deeq bixiyaal maaha, waa dhowrta bixiyaale. 80% dowladdeenna ayaa kofargaraysay. Madaxweynaha taa waan uga hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon uga hambalyaynaynaa farigeli la'aanta nin walba meeshiisa wixii taagtiisa ah ula soo baxay een wax faragelin oo dowladdu ay faragelisay ayna jirin, taana waan uga hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon hambalya u dirayaa dhammaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay, ama xildhibaanada golaha wakiilada ha noqdaan ama kuwa deegaanka ha noqdaan. Waxa kale oon si gaara ugu hambalyaynayaa labada nin ee sida gaarka ah ee aan reernimada ahayn loogu codeeyey, Cabdikariin iyo Barkhad. Waxay arrintu ku tusaysaa bulshadeennu in ay ka kortay reernimada oo ay doonayaan inay reernimada ka suulaanoo qarannimada loo gudbo. Arrintu halkay ka fadhidaa waa xagga xisbiyadan qabaanu. Xisbiyadu waa inay soo doortaan halka odayaasha iyo cuqaasha la leeyahay nin iska keena. Waa inay xisbiyadu nin xisbiyahana ah oo xisbiga ka mid ah oo xisbiga muddo fara badan u soo halgamayey waa inay iyagu soo saaraan. Arrintan reeraha loo soo celinayaa aad iyo aad bay Bulshadiina dhib ugu hayaan, qarankana inay dhib u geystaan ay suuragal noqonaysaa. Sidaa daraaddeed xisbiyada waxaannu leenahay, xisbiyadu ha ka suulaan reernimada oo iyagu maanta wixii ka dambeeya waa inay soo bandhigaan oy soo sharaxaan cidda la dooranayo. Waxba hadalka sii badin mayno. Waxaan leeyahay labadii doorashee ugu dambeeyey ee doorashadii madaxweynaha iyo tan iminka waa labadii doorasho ee ugu caddaaladda badnaa. Runta marka laga hadlayo, ciddii diidaysaaba ha diido. Qof mar keliya codeeye maaya, mar labaad qof codeeye kuma jiro. Midda kale, dee dad baynu u xil saarnay waxan, waana la dhaariyey. Qofka markaad dhaarisid dee Ilaahay kaga hadh Aamina. Laakiin waxaan anuu idiin hubaa, qofku hal maroo keliyuu codeeyey, mar labaad ma codayn. Taasina waxay ku tusaysaa inay caddaaladdu yaanay 100% tegina, 90% maanta ay marayso. Kolley wax yaroo qalqalluucda la waayi maayo. Xildhibaanada cabanaya waxaan leeyahay, ama waad badin lahayd ama waa lagaa badin lahaa. Inaad badisidun meeshaa soo dhiganin. Ha la liqaan leeyahay xildhibaanada cabanaya.